Inaanu siyaasaddiisu fudayd ahayn markay noqoto.
Ololow, ololow, adaa ku watee. Waxaas weydiinta waxay tahay Waxa ku soo wuxuu ugu beegay kala guurkii Baydhabo wasiirada, macnaha eeg raggii ka hadli lahaa oo macnaha in federaalku ku duulay Baydhabo, federaalka in la burburinayo, macnaha jixoo kale iyo macnaha qaabkay u dhigayaan siyaasadda iyo olaha erebixinta federaalka iyo xilliguu ku beegay.
Soo dhigo gorgor. Gorgor soo dhigo.
Waa mucjiso
Maya, horta Gorgorow, arrintaa kuwa Muqdisho jooga waa arkayn in Cabdishakuur iyabaa qaabilsan, in Cabdishakuur baa arrimaha aad uga hadlay isagoo dhaleecaynaya. Marka Deni laakiin kaarkiisa kuma khasaarin oo markuu ka aamusay oo aanu ninkaa wax maxaa leedaha hambalyo aan u dirin, waayo waxay ahayd set up bay ahayd in a way. Hadduu samayn lahaa ama uu fududaan lahaa sida Farmaajo kale, dee Xasan wax u diidi kara male inuu tii sameeyo uu sameeyey Lafta Garan, inuu taasoo kale intuu sameeyo uu samayn kara.
Olol, adaa ku watee labadii hadda warqadii Puntland warqad ma soo saarin, macnaha in federaal ku duulay Baydhabo ma soo saarin warqad.
Hade de taas maxay ku tusaysaa? Inuu Lafta Garan aanu ahayn nin uu ku xisaabtamayay hadday noqoto musharaxnimadiisa madaxweyne, inuu caqabad u arkaya laga arkaabaa Deni. Dad badanna siyaasadda Soomaalida ka hadla waxay yidhahdeen ninkaasi wuxuu ahaa faras uu watay ninka la yidhahdaa Farmaajo, oo waxaan uu watay oo dhan ama wuxuu diyaarinayay Farmaajo. Inkastoo dee marka hadhow waxaan waa la kala gadgataayo, markii meesha la tago waa isbedel, laakiin gebi ahaanba iminka dhinacaas.
Calaykum salaam, maadoo soo dhowa. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, leftonkana qarsiya, shaashadda garaaca, shaashadda waa taagan tahay.
Inay dhinaca Farmaajo ka tageen saa awgeed isaga wax faa'iida uguma jirin. Wax alla wuxuu ku taageera ceeb bayna ku ahaan lahayd hadduu taageeri lahaa ninkaa la yidhahdo Lafta Garan, sababtoo ah de wax loo jeedo oo toosa oo mataqaanaa ayuu ku kacay. Marka Xasan Sheekhna saasoo kale uu samayn karaa. Marka taas waxa weeye inuu mataqaanaa ka joogo aad mataqaanaa siyaasadiisa inay culus tahay bay kutusaysaa, ama sirdoonkii la shaqeynaya ku yiri wararkan waxba meesha kuma hayo, mana dagaalami kara, waxba isku. Halka aynu arkaynay Farmaajo kale inuu dee tahaniyad usoo diray oo sawiro oo mataqaanaa hambalyooyin iyo xataa Axmed Madoobe dad badan ay ku dhaceen, markii dambena ay arkeen war sida garaadka
Olol, olol, waa laba, olol, waa laba arrimood. Eeg, laba arrimood.
sida garaadka nin weyn war Waxaana raacnay muxuu ahaa? Waa soo dhigaya.
Ololow, Ololow, siyaasadda Puntland laba arrimood bay ka doodi jirtay. Macnaha Lafta Kale in la taageero waa weji kale, laakiin federaalku inuu ku duulo Baydhabo say maalintii uga soo saareen Kismaayo, maalintii ciidamada la qaaday warqadda Puntland usoo saarta officialka ah in federaalku ku duulay Jubbaland. Puntland warqad ma soo saarin official ay leedahay waxay ku duuleen Koonfur Galbeed macnaha.
Maya, dee maamulkan Jubbaland waa maamul Daarood, waa maamul uu Puntland ay markasta mataqaanaa dhinacyo badan ka eegeyso, halka maamulkan la yidhaahdo siduu Sanbalooshe sheegayey waa hadba ninkii rabaa bedela. Farmaajaa bedelay, kii ka horreeyaa bedelay, Xasan Sheekh baa iminka bedelay. Marka systemkan eelayda ama nimankan eelayda ah ama Koonfur Galbeed dad laysku hadlayn karo ma aha. Iyagu mar kasta mataqaanaa waa easy in la bedela, dad loo dagaalami karana ma aha, waayo iyagii baa iska kala qubqubqa, iyagii baan taageero kala haysan. Midda kalena dee karaasidaaba horta nimankaa ku badan, dee karaasi badan baa la siiyey oo waxaa lala sameeyey Daarood iyo Dir iyo kuwaas. Marka iyagu badanana waa sababta keentay inay waxoodaba gataan karaasidan iyo waxaan meesha la siiyey oo 70-ka u jooga, waana kuraasida ugu badan oo dee lagu gorgortamo iyaga iyo Dirta marka qofkii rabo inuu madaxweyne noqdo. Marka yani wax lagu taageero ma mudnaan, waayo meel awalba mataqaanaa.
Maya, olol, olol, qodobkaan dhaafin maadaama Puntland tahay. Puntland waxay ilaalin jirtay marka laga yimaado xilalka federaalka, maamul goboleedyada ayay si khaas waxay uga soo saartay warqado. Marka federaalku ficil sameeyo nooc kasta uu yahay, Puntland warqad bay soo saari jirtay, macnaa officiala oo Puntland ka soo baxda. Marka laga yimaado inaanay hambalyeen, waxaa la waayey warqadii ka soo saartay maamul goboleedyada.
Gorgorow, adiga nin weyn iyo wadiin soo yar noqonaya, wadiin soo noqonaya.
Aniga nafteyda waa sii baxayaa. Kolle dini anugu garaad saasay ila tahay, sababtoo ah in maaragtay uun mar kasta aanu wax warqad uga soo saari waayey. Anigu waxaan u arkayaa inaanu ahayn mataqaanaa waxu taageersanaa oo taageero mataqaana ila warqadda markaad soo saaraysid oo taageeraysid maamul, waa taageera u muujinaysaa. Marka sidaa awgeed in aanu khusayn aniga waxaa ka dhacaya meeshaas, ilaan awalba mataqaanaa isaga wax faa'iida uguma jirin, xataa hadduu noqoto inuu mataqaanaa isu taago maaragtay madaxweyne, mana ku xisaabtamayo maaragtay oo dhinaca Farmaajo iyo waxaasay aadi lahaayeen. Marka hortaasaa u badinaya, laakiin adugu de siyaabo kale waa u eegi kartaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamay, insha Allah waan soo laaban doonaa garaad, insha Allah.
Marka Farmaajo iyo Farmaajo iyo Deni baryahan saaxiibbay ahaayeene, haddii wareegga isugu yihiin miyaan isugu shubi kareen oo codka Lafta Gareen?
Aad baa mahadsantahay Baldaas.
Haddii for example Farmaajo hadho, Siciidani u horeeyo, miyaa halkaa jaanis ku jirin oo Siciidani jaanis ku jirin?
Oo Siciid Deni maad maqal wuxuu yidhi inta Farmaajo soo haddii Xasan hadda labadooda noqdo, Xasan baan dooranayaa buu yidhi Deni, soo mogi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada sadaamay.
Waa laga qaaday, weriyo soo dhowo. Waryaa miyaa mise weriyaa horta ku qoran?
Waryaa, wariye, labadaba waa dhihi kartaa, no problem. Nin weynow.
Ma wariyaan ku idhahdaa mise waryaa baan ku dhahaa? War niyow, shaashada garaaca dee. War caawa qolkiiniya waa laga xiisa dhacay baanse. Boqol iyo siddeetan qof, 160 qof baa daawanaya, haddana shaashada waa taaganta.
Waryaa. Waryaa.
Shaashada inoo garaaca, qolka inoo kacay. Waryaadhe weriyow, bal soo dhowo, maxaad haysaa?
Inaad horta waxaan hayaa, waa ku salaamay, waa mahadsantaha waqtiga aad nagu dhuminaysid, aana siinaysid chance halka inaan imaano, aan fikradeena kusoo gudbinayno. Ninka odayga dege, ninka odayga dege, aabbaha, in adeeraa tiray hartiyaa tihiin, aniga adigana ilma adeer siyaasadaan nahay. Ilma adeerada way fara bateen hadda, ma fahante?
Haye, ma hiraab baa tahay? Hiraab baa tahay miyaa, weriyow?
Waniyo waa kuu sheegay, nin Jaamac siyaadaan nahay, kugu celceliyaa mar walba.
Jaacsiyaadka hiraabnimada baa tahay hadda, jaacsiyaad baa hadda noqotay. Firdhiyo baa hadda Wacayslu noqday. Firdhiyo waa Wacaysle.
Niyo horta Horta niyo fiiriya, maskaxdeena iskama furno, wixii la rabana laguma shuban karo. Waxaad ka hadasheen siyaasad, waxaad soo dhexgeliseen qabiil, ma fahamtay? Waxaa dhahdeen Kismaayo sababta alluuradii waa waxaa waay Daarooda iskale, daaroodismka lagu ilaalina. Adeer, waxyaabahan aan ugu aqrinaysiin dee waxaan qaadan karna ma aha. Daarood hadduu shaqeynayo, Farmaajo u shaqeyn lahaay, ma fahamtay? Deeni yiri reasonka aan Xamar u tagayo waxay tahay Farmaajo inaan rido. Markaas ma Daaroodka ma laga baxay? Daarood ma shaqeynaynin miyaa markaas? Xasan Sheekh waxaa la shaqeynaya Daarood, waxaa la shaqeynaya Digil Mirif, waxaa la shaqeynaya Hawiye. Waa dad isku fikrad ah, waxayna rabaan one man one vote inay qabtaan saddexdan gobol, inay ku ciriiriyaan one man one vote, nimankooda meesha ay kala soo baxaan, ay la soo shirtagaan. Haddii baarlamaan la aadayo ama haddii oo teendhada la aadayo, nimanay rabaan meesha inay soo sarteen. Deenina game uu dheelayaa, niman Hawiye wataa, asigana wuxuu rabaa xildhibaano meesha uu ka shaqo. Marka siyaasadda nagu soo celiyey, wax qabiil la dhahay meeshaan ma jiree. Deeniya u xalaaleeyey inuu Hawiye dhex galo oo caloosha u galo oo shaxaado oo dhah war ani iyo vooda oo Digil Mirif oo shaxaado oo Xamar fadhiyo oo lacag la fadhiisto oo xaaraan laga dhigo Dhulbahantii Mareexaan inay saa sameeyaan. Dee wax caqliga galay noo sheega nimayahow, mise Puntland keliya u furan tahay siyaasadda? Marka meeshaan siyaasadda ay maraysaa, anigana hadda waxay igula muuqataa ninka Xasan Sheekh ahaay tilaabonkiisa inuu yaro dheereynayo, objectivekiisa inuu soo yaro dhowaanayo. Hadda uma malaynayo Hirshabeelle iyo Galmudug inay far dhaqaajin karaan, sababtoo ah dharbaaxtintii ku dhacday Baydhaba ayay war u haayaan. Baydhabana waxa riday ma aha dagaalyahan ma aha iyo military ma aha iyo ma aha Lafta Gareen. Wuxuu isku soo wareejiyey niman oo dee oo lafiisa xataa ma dhihi kara reerihiisa ah, ummaddii oo dhan uu dirishada ka saaray. Xataa waxay gaareen inay Baydhaba laysku xabadeeyo. Xabaduu u qaatay, Baydhabuu ka saaray, xoog ayuu ku fadhiyey meesha. Dadkii oo dee oo kasoo horjeedo dowladda federaalka waxay tiri okay, dadka ha soo galaan gudaha, election hala qabto. Xataa wuxuu u diiday ummaddii dee electionka la gali lahayd, ma imaan karaan uu yiri. Warnimayaho, wax hoosaad aadan ogeyna aniga ogahay. Laftiisa qaar ka mid a elboorka qabsaday, wuu ka dhoofi waaya elboorka. Waxay ku khasbeen in uu iscasilo Facebooka kadib oo elboorka loo fasaxo. Markay diyaaradda kacdana Facebook wuu ka tirtiray. 99% waxa ka saaray waa tolkiisa, ma fahamtay? Federaalka gadaal unbay ka riixaysay. Galmudugna taas way ka jirtaa qajac.
Lacag baa la siiyey, ma been baa? $4 milyan islaamariya.
Wallaahi lacagna haddii la siiyey federaalka ay siiyeen, laakiin ninkan cunaha waxaaba aga taagnaay tolkiisa, cunaha waxaa aga taagnay.
Maya, saas ma sax baa in lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee cashuurta ahayd in hal shakhsi lagu laaluusho oo $2 milyan akoon loogu shubo Sacuudi Arabiya ama iyo qaar qaarna Kenya loogu shubo? Saas ma sax baa?
Officialka
Hadda saa Xasan Sheekh ma ku taageersan tahay?
Markaa keentid day evidencegii officialka, markaas arrinta aan ka hadlaynaa. Xasan Sheekh aniga inaan taageersanahay iyo inaan taageersaneen waa inaan meel iska dhigaa.
Evidencigana ku haya walaal, adoo raalliya.
Aan ka dhaco Aan ka dhaco hadalka.
adoo wariya.
Xasan Sheekh inaan taageersanahay iyo inaan taageersanayn waa gees inaan iska dhigaa, aan bias aan noqonin. Haddii kale dee realityga runta ah ma taabanayo, sababtoo ah waxaan taabanayaa markaas waxaan aniga hore u aaminsanahay un. Taasitana ma aha falaqo. Marka wax falaqaynaysa la rabo runtii la ogaado waa biasnimadana kasoo baxdaa. Ninkan object waxaa ku xigo Hirshabeelle uu sameynaa, waxaa ku xiga Galmudug, wuuna ku adkaystay, wuuna ku fara adkaysanaya one man one vote inuu meeshaas ka qabto.
May, China u kaaday Galmudug, halkaa u kaaday. Aynu ka hadalno migranta Koonfur Galbeed, aynu ka hadalno.
Iyo weliba Shabeellada.
Kaale, Inaad fiiri sidaa u hadlaa inay qusaysaa markuu mayka kusoo gaaray sidaa rabtid u hadlo.
Waxa evidence-ga lagu haya waxay tahay May xagga halkaa kale
De waa Cabdiqaadir u kale de waa runtiisa ninka hadalka.
Sida aniga u hadlaya anay qusaysaa, ma fahamta?
Cabdiqaadir waa runtiisa hadalka. Hadalka markuu ka daba qaado markaasoo hadla ka daba qaado u kaadi.
Sida u hadli doontana haddaan kaa soo horjeeda xataa I will respect. Opinionkaaga I will respect, ma fahantay? Marka meeshaan waxaan ka hadlayna waa siyaasad. Horta qabiil halkaa naga dhigay. Cidda qabiil oo lagu calool jalecsanayo waa ayada howl u taalo. Xasan Sheekh objectivekiisa waxay ahayd marka hore one man one vote, xataa presidenta inuu ka dhigo oo baarlamaanka ka soo qaado. Way u suurtogoli weyse taas, cariiriyaa la saaray, oppositionkoo dhanaa kasoo horjeestay. Markuu ka sabray presidential oo baarlamaanka kusoo celiyey, waatay oppositionka kala jabeen. Hadda muxuu rabaa inuu sameeyo? Marka ninkan gamekuu dheelayo waxay tahay inuu oo Galmudug xildhibaanada kasoo baxaayo ise inuu maamulo, ma fahamta, oo influence ku yeesho. Hirshabeel xildhibaanada kasoo baxaya influence inuu ku yeesho, Galmudug xildhibaanada kasoo baxaya influence inuu ku yeesho. Laakiin dhibka taale waxay tahay adigoo soo rafaaday markii Xamar la yimaado, lasoo doorto oo ay hoteelada kala degaan, waa lakala sii shaxaadaa, shaxaad kala dhaco, shaxaad waxaa jiro siyaasadad aa kusoo saarays, qarash kaaga baxaayo. Dee Xamarna markaa keentid oo hoteelada la galo, shaxaad kalaa dhacayo oo boobita qolyihii adiga aa soo doorataa lagaa leexsanaa. Waa tee Farmaajo ku dhacday. Marka hadda Xasan Sheekh labada objective u dhiman waxay tahay Hirshabelle iyo Galmudug. Hadday aan waxay u badan tahay Hirshabelle inuu ku xijin doono. Hirshabelle it falls, forget about it. Galmudug is next. Xaajada meeshaas ay maraysaa. Hadduu saddexdaas ku guulaystana 75% asaa soo noqonayo. Waa mahadsantihiin.
Waryaa, waad mahadsan tahay brother, soo dhawow. Horta waxa weeye realityga anagu evidence baad la weydiisay. Evidencega horta anigu waxaan jeclahay in hadda magaranaysahay taariikhdii dib kuugu celiyo. Ninkii la Xasan Sheikh wuxuu ahaa ninkii kusoo beegmay waqtigii la sameynayay Jubbaland. Waqtigaa Puntland waxaa madaxweyne ka ninkii la Faroole. Inaan xasuusta taariikhda iyo in kale ma aqaan. Waxa uu kala dhiilgareeyey oo weliba si weyn ugala dagaalamay waxay ahayd Hawiye qayb buu ku leeyahay Jubbaland ee qaybteeda waa inaad ka siiso. Waqtigaa dagaalkaa si xoog leh uu uga dagaalamay ninkii Xasan Sheekh taasay ahayd. Waxaa ku xigay dagaalkii kale ee lala magaranaysaa lagu sameeyey Shabeellada Hoose. Eeg, ninkani waa nin aaminsan oo aad arkaysa fiirin wixii la xasuuqi ka dhacaya meesha Biyamaal ay degan yihiin goboladan maaragtay Bakool iyo eriyadaas oo idil oo Shabeellada Hoose ah. Haddaba anigu mid baan maanta kuu xaqiijinayaa: ninka leeyahay Xasan Sheikh nin one man one vote qiimeynaya ma aha, waa nin qiimeynaya keliya nin iyo qori. Waayo one man one vote haddii isaga qiime ugu fadhido, Puntland oo one man one vote 13 degmo ka qabatay ayuu u hambalyeyn lahaa, uuna ka magaranaysaa istaxiido. Wuxuu yidhi banaanku ka maray, weliba si fiican buu ignore gareeyey. Somaliland baa qabatay, uu ignore gareeyey.
Halkaa mid hoosaa maraya Dr. Caraalow. Caraalow, waan ku arkaa inaad hoos marayso. Shalayna waa waddankaagii, magaaladaadii waa la qabsaday. Inaan beesha Raxanweyn inaysan qabiil ahayn shalay waa la tusay, waad ceeboodeen wallaahi. Halkaa ku soconaadeen mid Raxanweyn oo halkaa hoos marayaan arkay
Hay, fiir, marka anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh haddeer laftigeeda waxaynu aragnay mar alla markii magaranaysaa dhibaatadu meesha ay ka bilaabanaysay, iyadoona aysan bilaabanba, waxa uu magaranaysaayey wasiirkan yare maalayacniga ee Xoosh la yidhaahdo oo isticmaalo 24/7 uu yidhi maarata waxaad samaysaa digreeta soo saar isaga Xasan Sheikh ka soo baxday oo uu Shabeellada Hoose ugu magacaabayo dowlad goboleed gaar ah ugu magacaabayo. Hadda fiirso kelmadda. Markii la qabtayna mid labaad baa lagu soo celiyey oo Xoosh haddana mid labaad uu sameeyey oo loogu magacaabayo Shabeellada Hoose dowlad goboleed. Ujeeddadu maxay tahay? Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay oo dagaal kula jiraa weliba in nimanka la yidhaha Abgaal ay leeyihiin Shabeellada Hoose, uu Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe isku daray ilaa Banaadir, deegaanadana ay yihiin deegaano Abgaal leeyahay, dagaalna uu kugula jiro nimanka la Habargidir. Waxaa u sii dheer dagaalka hadda adigu aad leedahay dhinaca kale kula soo noqonayaa. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalkan dagaalka ugu xigaa inuu yahay Jubbada, inuu yahay oo Jubbaland uu ku qaadayo. Maxay tahay sababto? Waa sidii exactly uu wakhtigii la sameynayay Jubbaland uu kula dagaalamay oo yidhi waa in qaybta si fiican buu u sheegay, weliba aan qarsood lahayn, isagoo xataa madaxweyne ah, waana teramkiisii hore, uu yidhi waxaan doonayaa in aad Hawiye qaybta ku leey, Hawiyena qaybay ku leeyihin Jubbaland totally maba jirtaba.
Dagaal xoog laa lagula galay, si xoog laa nin kaliya, magaranaysaa, Farole waqtigaas uga guulaystay dowlad goboleedka Jubbaland lagu sameeyey. Tan ku xigtaana waa taa weye. Waad arki doontaan, laba mid buu ninkaan isku darayaa. Waynu wada joognaa, magaranaysaa, TikTok. Laba arrin buu isku darayaa: Shabeellada Hoose uu ka soo jaro deegaanada tan oo ku darsado, uu sameeyo Shabeellooyinka, uu sameeyo ilaa, magaranaysaa, Banaadir uu meel u sameeyo, yidhaahdo maaragtay waxaa iskale nimanka la yidhahda Abgaal. Weerar uu ku qaada Jubbaland oo isaguna, magaranaysaa, dabcan. Ta ku xigta, dadka qaarkood waxay saadaalinayaan inuu dhinaca, magaranaysaa, Mudug iyo Puntland iyo area usoo gudbi doono. Ilaa hadda wuu bilaabi karayaa. Hal arrin buu ku bilaabayaa, siduu horeba u samayn jiray, anigu saan saadaalinayo: fadqalalayn uu isleeyahay iska horkeen Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Warsangeli. Taa waa samaynaya 100%, waa hubaal inuu, magaranaysaa, nin alla ninkuu heli karayo oo adeegsan karayo oo wax alla wuxuu doono lacag siin karayo oo ista siiyo oo yidhaahdo waxaad samaysaan taa iyo taa iyo taa iyo, magaranaysaa, nambara u sameeyo, maaragtay, iyo meel lacag u soo diro, waa suurtagal. Laakiin hadda nin usoo socda maaha. Wuxuu doonayaa hadda inuu soo sifaysto Shabeellooyinka, inuu meel weyn uu gacanta ugu dhigo. Ninkani waa ku taami jiray Shabeellooyinka, xaqiiqdana wuxuuna aaminsan yahay inay tahay deegaan iyaga reerkiisu ay leeyihiin. Horta taa ogaada, waadna arki doontaan, waana stepkiisa ugu horreysa. Xataa qiimo isaga uma leh meesha la yidhaahdo, magaranaysaa, Bay, qiimo isaga uma leh. Hadday nimanka Shabaab ku degan yihiin, hadday cid kale degan tahay, wallahi isaga qiimo uma leh. Inay ku soo darsadaan markay daalaan oo kale waa suurtagal. Laakiin isagu qaabku u dagaalamayey oo aynu ku aragnay dee siyaasaddiisa hore weeye. Dadkii horey arrimihiisa ula socdo ma arrintan garan karaya. Waxay ahayd inuu 24/7 ku dagaalami jiray inay deegaanada yihiin deegaanadoodi, deegaanadiisa yihiin, Jubbooyinkana ay yihiin deegaanadiisa. Intaasaan uga baxay anigu.
Ah.
Waay.
Ninkaas su-aal baa iga raacday suga ninkii hore Cabdiqaadir, waad mahadsantay. Nin weyna waan ku salaamay. Ninkaa weriyaan su-aal yaro weydiinayaa, siyaasadda horan ku yara maqnoona.
Inaad marka hadhow qaadatay weydii, waa hadalka.
Maya, guulyada u kaadii dee, waan xoogaa baan fadhinay. Waa aniga ninkaa weriyaha hadal iga yar raacaan oo su-aal weydiinaya.
Guulado aad ku xigsaday u kaada inaad isagu dhisu isku marba uu kaa soo horreeyay baan malinaya.
Weriye, waa ku salaamay. Waxaad tidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeynayaa doorashadan sidii uu lafta greenka meeshuu ka saaray, waddadii Farmaajo qaaday. Hadalkaaga saasaan ka yara dareemay. Marka halka hadduu kasoo dhamaadana meel looma socday, kuraastii Galmudug iyo Hirshabeelle ka shaqaynaya. Marka intaasuu doorashada ku imanaya. Marka aniga mid baa ii soo baxday: Xasan haddii iminka waxa u dhiman wax muddo maalmo uunbaa u dhiman, ilaa malaa 70 cisho may bay ka dhamaanaysaa baan jeclay. Marka haddii Xasan iminka xilligan uu qaaday kaba noqday, saad u sheegtay oo tiri cadaadis baa la saaray siyaasaddii uu one man one vote-kii oo uu ku noqonayo taandhadii, Xasan iyo garantiinkaas inuu soo noqon doonaba haddii uu Hirshabeelle ka adkaado oo Galmudug ka soo adkaado, ilaa 4.5 ay dadkani ku yimaadaan, Daaroodka kuraastoodii meel bay yaro marayaan. Siduu ninkii hore Olol sheegayna, wuxuu yidhi Dirta iyo koonfurtan way waxooda way gataan, oo Dirna dee Dirta waqooyi iyo Dirta koonfureed iyagu waxooda way gataanba. Marka taa laftigeeda bal halkaa ku noqo oo Xasan kalsooni siyaasi haddii taandhadiiba lagu noqdo, yaa siinaya garantiin inuu soo noqonayaba oo qabyadiisan saddexaad ba u dhamaystiraya? Ila waa markii saddexaad bay noqonaysaa. Bal halkaa ku yaro soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil, waa ku salaamay walaal. Haddaa laamiga goonaysid.
Inta caraalo ha cararin, ha cararin, halkaa fadhi caawa hadashida hadal kuma furne.
Ismaaciil, laamiga markaa goonaysid waxaa statistics waxaa jirto 10% inuu gaari kugu dhici karo, laakiin cid dhehaysa laamiga ma goonayna ma jirto. Nolosha riski ayaa jiro, ma jiro wax 100% ah. Ilaahay unbaa 100% ah. Siyaasadda waxay leedahay riski, businesska wuxuu leeyahay riski, everything it comes with the risk. Of course Xasan Sheekh, he is not stupid. Waxyaabaha uu sameynayo riski inuu jiro wuu arkaya, laakiin riskigaas inuu ku celiyo ma aha. Beritol inaa shalaysid maaha, aad dhahdo Allah arrintaas inaan sameeyay ahayd. Ku dhaqaaq, hadday kuu gashana way kuu gashay, haddii riskiga oo dhacona at least waaba try garays wixii waa ku dhaqaaqday, talaabo qaaday. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay wax cad, cid walba u jeedo. Ninkan pressure la shacabka dhan inay madaxweynaha soo doortaan. Mucaaradku waxaas wax aqli galaya ma aha. Waxaa kusoo celisaa parliament election. Tii wuu ka noqday, parliament electionkii kusoo celiyey. Hadda gameka uu dheelayo waxay tahay Wuxuu rabaa ninkan saddexdan gobol inuu gacanta ku dhigo, one man one vote-una gacanta ugu dhigi karaa. One man one vote markii la dhahayo, waxaa loo baahan yahay qarash, wasiirka arrimaha gudaha inuu xoogaa wax ka codcoodiyo, ada 90% successfully uu noqonaya, raggooday kula soo baxaya. Xamar marka la imaado, Ismaaciiloo, waa runtaada 100% arrinta ma aha, waa la iska kala jitaa, waa tii Farmaajo ku dhacday. Riskigaas wuu jiraa, laakiin macnaheeda ma aha riskiga inay kaa celiso objectivekaaga. Waa mahadsanta.
Ha.
Meesha ma fadhin kare haddaad isiinayso waa adiga walaalow.
Horba ii Ii kaadi inaad waa waad qaadanaysaa waxba anaa igu xigsanaysaa. Iyo horta siyaasaddii dee Soomaaliya maanta qofba horta meel buu la aaday, laakiin meesha horta ay maanta marayso, 3 days ago weji kale lahayd, waxayna taagnayd dee geeriyo nolol bay Xasan Sheekh u taagnayd, oo isagoo qorshihiisii isagoo isku xidhay ee one man one vote-ka ahaa iyo dastuurkii la bedelay baa horta ka baaba'ayay haddii Koonfur Galbeed lagaga guulaysan lahaa. Marka juhdiga horta meeshan uu geliyey oo Baydhaba inay gacantiisa ka bixin, horta number one taasay ahayd, wuuna ku guulaystay sida runtii. Guushaasna waxaad moodaa inay waxyaalihii uu hore ugu socday inay horta u fududaynayso. Waqtigiisa mandate-ka ahaana horta waqti kooban baa ka harsan oo 45 cashaa ka dhiman, laakiin sanad buuba kusii darsadayba. Sanadkaasina hadduusan shalay guulaysan lahayn halkaasuu ku baabi'i lahaa, laakiin hadda sanadkii halkaasuu yaallaa oo doorashadiisu wuxuu rabaa inay ka dhammaato 2027-ka. Ninkani marka aragtida uu ku shaqaynayo waxa weeye teeramkii hore ee laga guulaystay wuxuu aaminsan yahay in siyaasad xuma ku dhacday, in steerinka dad badani la hayeen, laakiin hadda dee wax walba isagaa isu ah. Shaqo kasta oo laga qabanayo qaranka ama dalka, waddanka isagaa rangaraynaya. Taasaana markaa wuxuu doonayaa experiencegii uu ka dhaxlay waagii guuldarradii tii Farmaajo ku dhacday, waxaas inuu hadda ka dagaalamo. Sida runtiina maanta hadda waa siyaasiga ugu cadcad baa la odhan karaa oo Soomaaliyeed, waayo waxaanu isku xidhxidhay hadda Koonfur Galbeed xildhibaanada yaalla ama coda doorashada badan ha ku soo baxeen ama mid one man one vote ha ku soo baxeen, waa 77. Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle oo ay taallo 70, nimankan Dirta Waqooyi oo 47 xildhibaan taallo, gobolkii Gedo oo isagana uu gacanta ku hayo ugu yaraan 16 xildhibaan ilaa 20 inta udhexaysa isagana uu rajaynayo, Waqooyi Bari oo ay taallo iyada laftigeeda 20 ku dhowaad, nimankii cadcadka ahaa wuu haystaa sida runtii xildhibaano badan oo maanta xitaa haddii doorashada badan la aado soo xilka, laakiin dee kuwa laftigooda lama aamini karo. Oo waxaan xildhibaanadu inta badan haddaa xitaa aad la soo baxdid, dee hoolka marka la yimaado dee kuwii aad soo xushayba maaha, ama waa lagaa lacag badnaan karaa ama siyaasaddaada ay diidi karaanba oo waxay odhan karaan waa isbeddelkaan u helina. Marka horta isagu haddeer hadduu doorasho galo waqti xaadirkan rajo fiican buu leeyahay. Arrinta ah ee hadda ninka iga horreeya ka sanqarinayo lahaa Hawiyu Kismaayo u socdayo, arrin Hawiye iyo markooyin iyo war waxaas waa iska sheekooyinka raqiiskaa weeye. Marka Daaroodku meesha qabsadaan waxaa bilaabata 21kii sano baa waddanka lagu celinayaado sheekada Siyaad Barraa xukumaysa iyo xukun dheeraysigii. Hawiya markuu qabsadana waa xukun doon oo waa USC oo dalkay qabsanayaan. Ninkan siyaasiga wuu jiraa dee nin qabiiliyan oo dee reerkiisa inta badan dhinaca sare, laakiin siyaasaddu hadda saa uma shaqayso. Ninku hadduu isagu kursigiisa helayo xitaa xuranaya reerka yaga hal aan dhaafsadaba, waayo maslaxadiisu qofku eeganaya, laakiin danta reerka inta badan siyaasi fiiriya aad iyo aad bay u yartaa. Hawiyana dee way degan yihiin markooyin, meesha la Marko iyo gobolka Shabeellada Hoose waa degan yihiin, Jubbada Hoose iyo Kismaayo waa degan yihiin. Dee dadkuna degaan markay yihiin dee xaqooda iyo xuquuqdooda laguma xaqiri karo. Madaxweyne Soomaaliya ka yihiin wixii ay u leeyihin way ku leeyihin. Hadda Koonfur Galbeed 12 xildhibaan bay leeyihiin Hawiye. Jubbaland ma toddoba xildhibaan miyaa uga soo baxa oo ah Baarlamaanka Jubbaland? Marka laguma daadifayn karo qofka sidiisaba dadka xaquuqdooda degaanka dega in madaxweynaha Soomaaliya iyaga oo ka dhashay. Waxaasina siyaasadda hadda siyaasad daciifa weeye. Dadkan Soomaaliyeed maanta meel ay joogaanba xabsi bay ku jiraan.
Ma aaminsantiin hadda shacabka hadda ku dhaqan Kismaayo inay raadinayaan dowladda Soomaaliya? Caawa hadday heli lahaayeen, waxa weeye Axmed Madoobe ku yaaci lahaayeen. Way og yihiin, because halkaasay iskaga jiraan, nin bay halkaa ugu xeraysan yihiin, 17 sano halkaa ugu jiraan mise 15 sano weeye. Wax horumara iyo wax isu socda midna ma jiraan. Arsenal baa afarta dhinac ba kaga xeeran. Maxaa markaa loogu sheekaynayaa Hawiya inaa ku soo socda? Hawiya hataa hadday qabsadaan ismiga, maxaa ka ba'aya? Doorashuu ku yimi Xasan Sheikh, berrina wuu tegaya, teeramkiisa baa dhamaanaya. Marka caqliyadda liidata ee ah reer baa reer ku duulaya iyo reer baa reer u socda iyo waxaas waxa maaha golayaasha lala yimaado. Qodob kale uu lahaa hadda ninkii iga horreeyo lahaa, waxaa lacag lasoo siinayaa inuu lacag isugu dhiibo Dhulbaantay Majeerteen oo doonaya la isku diro. Siyaasaddaas walaale wax horaan waxa weeye usoo aragnay, caqliyadaana dee waanu iska garananaa dee waxay doonayso. Puntland iyo Waqooyi Barna dee wax ka dhexeeya ma jiraan, waa dad deris oo walaalaa, colaadna isuma muujin karaan. Qofkii laakiin aragti gaaban oo ah doonaya wuxuusan lahayn, fikradda noocaas de wuu ku shaqayn karaa. Laakiin dad isdili karana maaha, dad siyaasad ka dhexaysana maaha, dad degaan ay isku haystaan maanta oo ay isku laynayaanna maaha. Waddankaa dariskaa weeye. Marka reason ay isku dilaan dee meeshii maba taalloba. Laakiin qof siyaasi oo aragti guracan oo wuxuusan lahayn raadinayaa dee wuu oran karaa waxbaan magaranaysaa qalalaasaan samaynaya. Taas waa intaa. Tan kale haddaan usoo noqdo, golihii wasiirada maanta ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni uu isku shaandheeyey. Siciid xoogaa waxaad moodaa dee wejigii aynu ku naqaanay oo Xamar kula dagaalamaya inuu bedelay, oo qoladii weliba ugu adkeed oo tiam lo oran jiray Puntland First inuu meesha ka saaray, oo dad kale oo magaranaysa siyaas ka siyaasad dabeedsan inuu meesha u xushay. For example, hadda wuxuu magacaabay laba wasiir ku-xigeen oo labaduba waxay yihiin waa madaxtooyada, midna waa qurba joogta iyo federaalka weeye. Keliya wuxuu ka hadli karaa arrimaha federaalka, ninkaas unbaa ka hadli karaa.